Xilli weli duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga ah ee maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka, ayaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya gobolka Sool waxa ay ku soo warramayaan in dhinacyadu saacadihii ugu dambeeyay heleen gurmadyo hor leh oo soo gaadhay. Ciidamo aad u tiro badan oo ka baxay gobolka Nugaal ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka ee duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyay. Ciidamadan tirada badan ayaa waxa ay la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka dadka deegaanka ay kula jiraan ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Saraakiil u hadashay ciidamadan oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn oo yahay sida u garab istaagi lahaayeen dadka deegaanka oo sheegeen in lagu soo duulay. Dhinaca kale, dhinaca ciidamada militariga ah ee maamulka Somaliland ayaa iyana duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyay ka waday abaabul dagaal oo xoog leh. Wararka ah helna ayaana soo weerinaya in ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay qorsheynayaan in weerar ay mar kale dib ugu qaadaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo dhowrkii maalinii ugu dambeeyay wax dagaalo ah aysan ka dhicin, sidoo kale istaageen duqeymihii ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ee magaalada ku geysan jireen, marka laga tago shalay oo shaqaaqooyin kooban ay dhaceen. Intaasoo idil marka laga soo tago, dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka ayaa iyana wada dadaal xoog leh ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan colaadda daba dheeraatay ee weli ka jirta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka ayaa dhinacyada SSC iyo Somaliland cadaadis xoog leh ku saaraya in xabadda la joojiyo, walow dhinacyadu ay dhagaha ka fureysanayaan baaqada kala duwan ee caalamka ka soo yeeraya. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wax ka badan 3 toddobaad waxay martigelinaysaa dagaallo iyo duqeymo aad u adag oo magaalada duleedkeeda ka socda. Sidoo kale duqeymaha ayaa gudaha magaalada ka dhacaya. Dad ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo warbaahinta u warramay ayaa waxay sheegeen in saacad walba laga yaabo in duleedka magaaladaas ay mar kale isku fara saaraan ciidanka militariga iyo sidoo kale kuwa deegaanka SSC.